Waa tillaabada aad maanta qaadaysid marna yaysan kula yaraan. Tillaabada aad maanta qaadaysid waa miraha aad beri goosan doontid ama dabcan guusha dhabtaaya ee beri aad ku faani doontid.
Some of your goals should be personal development. The person you wish to become. Develop skills that make you attractive to the marketplace. Develop the temperament and the attitude that makes you attractive to the business world.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxa aad ka fakarayso iyo waxa aad qabanayso waa waxa aad mustaqbalka aad noqon doonto, ayaagana aad baxsan doontid. Dabcan waxa aad maanta qabanayso ama hadafkaaga maanta haddii aad tilaabo qaadaysid, micnaheedu maahan inay muddada kugu dheeraanayso ama waxaasi aadan gaarin, dabcan ama aad guul daraysanaysid, balse xaqiiqadu waa inaad ogaatid tilaabo tilaabo in adduunka wax lagu suurogeliyo. Hadda tusaale ahaan oo kale, dadkii maanta ama milyaneerada ama dadkii adduunka dhaqaalaha soo sameeyey, marka koowaad waxay meel ku gaareen waa dhaqaalaha santiyada la aruurinayo ama waxyaabaha harka laisku gageynayo baa meel sare gaarsiisay. Dhinac kale markii loo fiiriyana, adduunyada maanta heerka ay joogto ama teknolojiyadahan arkaysid ama horumar ama dowlado ama waxaan dhan arkaysid, tilaabo tilaabay kusoo bilowdeen oo maanta meeshay soo gaareen. Waxaan ogaataa xataa tusaale ahaan guriga kale marka la dhisayo ama dabaqa marka la taagayo, meel hoosaa laga bilaabaa, tilaabo tilaabaa lagu dhisaa, ugu dambayna meesha ugu dambeysaa lagu gaarsiiyayo oo guul bay kusoo dhaataa. Adigana maanta waxaad dabcan aad ku baraarugsanaataa waxa aad maanta baranayso ama waxa aad maanta qorsheynayso ama waxaad maanta aad ku dhaqaaqaysid ama maanta hadafyadaada aad dabcan aad leedahay markaad qabanaysid. Marka koowaad tilaabo tilaaba aad u qabanaysaa, laakiin xaqiiqadu un waa inaad si xawaare aad u soconaysid, guushaaduna ay ku dhowdahay. Dabcan mararka qaarkood waxyaabaha inagu sababa markaynu dhalinyarada nahay inaynu hadafkeena gaari weyno waa kow, marka koowaad waa inaynu shukaansi waxa la dhaho isku galno ama xaalad markaas aynaan diyaar u ahayn. Dabcan shukaansigu markii dhalinyaranimo ahaanta lagu fiiriyo ama annaga sideeda waa wax noo muhiima, laakiin markaa meel u fiirsa, dabcan shukaansi aadan waxba u hayn oo laga yaabo inaad adiga iska dhalinyaro tahay oo waxbarashadaada aysan dhisnayn, aqoontaada aysan dhisnayn, waayo aragnimadaada iyo xirfadaada, dadnimadaada aysan meel ahayn, aad dabcan waxyaabo kale aad isku mashquulisid, waxaad ogaataa waa waxaad jeexatay wadadii guuldarrada. Dabcan marar badan baan mawduuca noocaana kasoo hadlay fiidiyoyaasheen hore. Mar walbo dabcan aad shukaansiyo waxyaaba aan ku anfacay aad ku mashquulsan tahay, waa mar walba oo aadan xaqiiqada dhabta aadan ku baraarugsanin. Oo dabcan waxaad ogaataa mar walba oo aadan xaqiiqada la soconin waa mar walba oo dabcan wax saga kaa dabamarsanaanayaan, aadan waxba aadan si fiican aadan la soconin. Balse dabcan maanta hadda markaa u fiirsid baraha bulshada ama iska dhalinyar ahaan, annagu Soomaali haddaan maanta nahay, mar walbo oo aadan xaqiiqada og tahay waa mar walba oo wax walbaada inaad samaysid dabcan aadan ku dhiirinayn ee aad ka dhacaysid. Haddaba ugu dambeynta, qodobka ugu dambeeya muuqaalkan aan kugu soo gunaanadayo waa tillaabada aad maanta qaadaysid marna yaysan kula yaraan. Tillaabada aad maanta qaadaysid waa miraha aad beri goosan doontid ama dabcan guusha dhabtaaya ee beri aad ku faani doontid. Dabcan mararka qaarkood oo macnaha xaaladaha halisa ama arrimo ay ku haystaan, ha noqonin mid qallafsan, balse noqo mid firfircoon oo dabcan inuu wax bedelo ama nolosha wax ka qabto dabcan diyaar u ah, si aad u noqotid qof firfircoon oo wax soo saarkiisu dabcan uu mar walba siyaadayo.